Xubinka loo yaqaano beerka wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu fudud ee halistu ay soo wajihi karto ee jirka qofka bini'aadanka ku jira. Arrimaha kane waxaa laga yaabaa, sida ay dhakhaatiirtu tilmaamayaan, in beerkaada ay ka buuxiyaan sun, waana arrin khatartiisa leh. Halkaanaad uga boganaysaa qodobkaasi aynu ku tilmaannay ee bilowga ilaa dhammaadka nala dhegayso, Ilaahay ku barakeeye. Weligaa mar walba waxaa la socotaa habka uu shaqaynayo beerkaada iyo waxyaalaha ka nusqaama ama ku soo siyaada. Beerku hadduu caafimaad qabo, jirkaadu sida loogu talagalay inuu u shaqeeyo ayuu fursad u helayaa. Marka hore waxaad ka fekertaa qaab cunitaankaada iyo waxa aad cunaysid inay isku dheelitiran yihiin iyo in kale. Arrinkaasi wuxuu ka qayb qaadanayaa in beerkaada uusa sumoomin. Hase yeeshee waxaan rabnaa inaynu ogaanno calaamadaha iyo tusaalaha lagu garan karo in beerkaadu ay suni gashay. Haddii miisaankaadu uu saa'id yahay, sabab keensatana aysa jirin, ogow beerkaada waa sumaysan yahay. Yacni qofku miisaankiisu inuu kordho waxyaalaha keeni kara in qofkaani uu yacni xoogaystay ama uu cayilay oo kale, laakiin miisaankii oo kordhay sabab la'aan. Tusaale oo kale, dadka markay ismiisaamayeen qaar waxay aaminsan yihiin miisaanka tirada la sheegayo, ama 50 ama 100 ama 80 ama 70 ama 40 ama 60, inuu yahay jirka. Qaarna waxay aaminsan yihiin lafaha, laakiin jirka hilibka kugu yaalla macnaheedu ma ahan inuu yahay midka miisaanka dhabtaa keenaya. Hase yeeshee waxaad aragtay miisaankaadii oo 60 aad ku ogay, maalmo kadib 80. Sabab miisaanka inuu kordho keenaysana ma jirto. Arrinkaasi waa arrin halisa, inta uu bilowgayaa iska gaar insha Allah. Qofku inuu miisaankiisu hoos u dhaco arrin sahlan ma ahan, waayo wuxuu u baahan yahay qofku inuu qaado nidaam ama uu raaco nidaam keenaya inuu u hagaago qaabku wax u cunayo, ama uu waxyaalo kala duwan oo ciyaarta uu laasimo u sameeyo, hadday jiim noqoto iyo waxyaalo kale. Yacni shaquu u baahan yahay ama camal buu u baahan yahay miisaanka inaad dhimtid ama miisaanka hoos u dhaco haddii miisaankaaduu saa'id yahay. Laakiin ka waran haddii aad ciyaartiina samaynaysid oo jiimka aadaysid ama banooniga ciyaaraysid, nidaamka waxaad u cuntina uu yahay nidaam yacni wanaagsan, haddana miisaankii uu kordhayo, yani jirkaadu wuxuu kasbanayaa uu helayaa miisaan zaa'ida. Adigana waxaad har iyo habeen ku jirtaa miisaankasaad u dhimi lahayd. Banooni waad ciyaaraysaa, jiim waad samaynaysaa, waad ordaysaa, cuntadaad cunaysa waa cunto isku dheela tiran, khudaar baad cunaysaa. Intaa waxaad raadinaysaa miisaanka inuu hoos u dhaco, haddana waxaad arkaysaa miisaankii oo kordhayaba. Taasi waa calaamad digniin ah. Beerkaada haddii nusqaani ku timaado ama shaqadii loo baahnaa uu saa'id ka noqdo, shaqo dheeriya la imaado, wuxuu sababayaa inay gasho sun iyo dufan, kaasoo jirkaadu habkii u shaqaynaya uu khaldamo. Marka miisaankan aan sababta lahayn ee sii socda, laga yaabo beerkaada in uu wax ka khaldan yahay ama uu xayr yeeshay ama uu yeeshay dufan. Qofkii hadduu xasaasiyad qaado, iscuncunayo harya habeyn, waa arrin khatarteeda leh. Qofku wuxuu dareemayaa shay ama arrin in jirkiisu ku dhacayo ama uu taabanayo. Marka mar kasta waxaad aaminaysaa inaad u baahan tahay in qacmahaada iyo jirkaadu ay iska laalaadaan oo aad isxogaysid. Taasi waxay tilmaamaysaa, siday dhakhaatiirtu tilmaameen, beerkaada inuusan u shaqaynayn sida loogu talagalay. Waxaa iskaga daba timid ama ku kordhay saliid iyo xayr. Beerka markaasu inuu shay kale ka hortago, la dagaalamo ayuu ku jiraa. Sida loogu talagalay marka u shaqayn mayo, jirkaada xasaasiyad badan baa ku dhalanaysa. Mar haddaad aragtid jirkaada u baahan inaad xogtid maantao dhan oo gacanta aad ku xogaysid, waa inaad u degdegtaa dhakhtarka oo aad isgaartid. Laga yaabaa xasaasiyaddan iyo isxoggan jirka ku dhacay inaysan keenin dhibaato beerka haysata, laakiin mar walba naftaada ka taxadar oo iskuday muuji. Qodobka kale waxaa weeye jirkaadu inuu soo shiiro ama afkaadoo kale dhidid zaa'idana uu kaa socdo oo sidii dabiiciga ka duwan. Haddaad aragtid jirkaadu inuu soo shiiriyo waxaadan horay ku ogeyn, afkaada uu soo shiiriyo maalin kasta, saacad kasta, si joogtaa, waa arrin halisteeda le inaad iska warqabtid waa muhiim. Laga yaabo beerkaadii sidii loogu talagalay inuusan shaqaynayn ee dhakhtar waa inaad gaartaa oo aad isbaartid insha Allah. Si wanaagsan beerkaada hadduusan u shaqayn, waxaa ka buuxsamaya dufan. Tusaaloo kale, haddaad ilkahaada nadiifinaysid si joogtaa oo aad cadaynaysid oo waxyaalo badan isticmaalaysid, haddana afka urka ka soo baxayay tahay mid la karaahaysto aad u xun, taasi laga yaaba inay tusayso beerkaada in ay dhibaata haysato. Waxay kaloo dhakhaatiirtu tilmaameen kulaylka zaa'idka oo dheeraadka oo sabab keentana aysan jirin haddii qofka uu hayo, taana waa qayb ka mid a in uu qofkaani beerkiisii ay iskaga daba timid xayr ama uu subagoobay. Markaasaa waxaa soo baxaya afkaada inuu uro, jirkaada dhidid zaa'ida uu ka imaado. Qodobka kale waxaa weeye daal joogta ah. Qofkaani mar walba waa daalan yahay, xitaa hadduu hurday maantao dhan wuxuu dareemayaa daal aan kala go' lahayn. Jirkaada markaa wuxuu dareemayaa inuu u baahan yahay wax taageera oo saacida. Waxaa ka mid ah calaamadaha ay dhakhaatiirtu sheegeen ishaadii inay isu beddesho jaalla jaalla ama haraggii uu noqdo mid jaallaa, yacni dubka qore ee qofka. Calaamadahani waa calaamadaha ugu waaweyn, marka inaad u fiirsatid oo ka taxadartid waa muhiim.
Dadkeena qaar waxay dhahaan marka indhaha qofka sida ay ka noqdaan indha caseeya haya, waana qayb ka mid a xanuunka oo yacni beerkii in dhibaata ay qabsatay ah oo yacni sun iskaga daba timid oo xayrtii ka badatay. Marka indha caseeya isu bedelaya bay ku leeyihiin, indhihii baa isbedelaya, jirkii sidoo kale. Dadkeena marka qaar waxay ku daaweeyeen gubitaan oo Ilaahay baa ku shaafiya, laakiin mar walba waxaad ogaataa calaamadaha noocaas ah in ay tusayaan in beerkaada uusu hagaagsanayn oo dhibaata haysato oo dagaal ku jiro.